Waana la xiray iyo waxaa ka dambeeyey ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka dambeeyey. Caddeynteedaa loo baahan yahay, lagu kala tegi maayo. Caddeynteedaa loo baahan yahay. Haddii aan la helin caddeynteedana dacway tegay. Haddii madaxweynaha ra'iisul wasaaraha idin dacweyn waayeen, personal anaa idinku dacweynaya haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Halka magacayga ka sheegay, anugu madaxweynaha waxaan u haystaa inuu yahay madaxweyne qaran, mana lagu difaaci kara hayb iyo reer hoosaad iyo jufo hoosaad. Haddaa idhi ha loo yeero oo waxaan ka weydiinana, xaq baan u leeyahay.
Horta xildhibaan, point of order ma dhiibin aniga horta. Fiiri. Ma maqlin, ma maqlin, raali ahaa xildhibaan. Maya, maya.
Waxaan rabaa inaan halkan aan maaragtay aan ka caddeeyo go'aankayga ama maaragtay wixii aan ka dhegaystay xildhibaanada qaar ee hadlaya. Xildhibaan hadday halkan joogaa wuxuu sameeyey, hubka waxaa soo geliyuu yidhi madaxweynaha, madaxweynahana iskale huu yidhi. War ilma adeerayaalo, waayeel waa annagoon isyeelyeelina la yidhi. Hubka maanta magaalada yaallo iyo ciidanka iyo awoodda waddanka yaallo, madaxweynaha yaa ka xiga maanta? Soo duuna soo kama samaysan karo. Laba baabuur oo candhameedla ama marka madaxweynaha loo raadinaya oo la leeyahay madaxweynaha iskale, waa been abuur, been abuur cad oo ay dulmi tahay weliba inaan anaga dhegaysano waa. Waxaa kaloo la yidhi ra'iisul wasaaraha yaa ka dambeeyaa la yidhi. Waa been abuur kale oo weliba in layskula xisaabtamo u baahan, inaan dhegaysanaa xitaa qalad ahayd. Waxaa intaas kuu sii dheer, maxaa tira, maxaa dhahay? Codow leeyahay. Ani marka maxaan leeyahay? Codaan leeyahay anigabe. Ajandaha in la fahmaa muhiima waa hub.
Xildhibaanku hubkii ka hadlayaa, ajenduhu ku jira, raali ahaada.
Iska dhaaf nin
Adiga oo qof magaciisa intaas ka dhaaftay, xaqiiqada cabar xildhibaan waa fiican tahay.
guddoomiye, ninaan la marin habaabi karina ahay. Qosol qosolkaasi ajandaha ku soo laabo lahaana tan oga tegin, waa kor saaraaha maahane. Waxaan rabaa marka ama ajando ku soo laabadhe ama miis garaacdhe, wallahana oga tegin. Waxaa la yidhi waxaan u dhaaro waaye, waxaan hubaan sameehaa.
Xildhibaan, adiga qof qof ha ula hadlin, tooskaaga u hadal.
Waxaan rabaa marka
Ha ajendahana ku jir, waa maaragtay, qofna gaar ha ula hadlin adiga.
arrinta hubka halkaasaan horta ku soo gabagabeynaya. Waxaana rajeynaya dowladda iyo xukuumaddaba, gaar ahaan xukuumadda, in ay go'aan ka soo saaraan, go'aanka ay soo saaraan noo keenaan, doodeeda aan qaadanno, cidda mas'uuliyaddeeda lehna aan kula xisaabtano. Arrinka hubka halkaasaan oga tagaa. Waxaan rabaa inaan galo arrinkii xasaanadda. Xasaanadda annagoo xildhibaanaan nahay, hal xildhibaan wixii dhibana annaga dhanayna dhibaa. Haddii uu jiro xildhibaan jid laga celiyey, la baaray, la handaday, gurigiisa la tagoo la baaray, xasaanadiisa lagu xadgudbay, dacwo loo qabsaday, maxkamad la geeyey, la handaday, inuu caddeeyaa la rabaa. Laakiin annaga inaan baanarooyo intu isku ridno la yidhaahdo xildhibaan xasaanadiisa lagu xadgudbay, nina nama qabato. Haddii baanarooyo la isku rido, qofka baanarooyaha qaba xildhibaankaas mooshinkaas keena maahane, xitaa anaa naqanay 275-ta waxay naqeen 275 isla hadasha. Mustaqbal dambe haddii laga fakerayo, waxaan rabaa midka hadda joogaa muhiim ah, kan dambe aan gaarno. Xasaanadeenna cidi kuma xadgudbi karto. Dastuurka dalkaa qeexaayo, qodobka 70aadaa qeexaayo, xeer hoosaadkaa qeexaayo, cid diidi karta ma laha. Waxaan rabaa marka taas inaan uga gudbo oo intaanan ka gudbin isla xasaanadday soo dhexgelaysaa. Xildhibaano waxaan arkaya walaalahay oo dhahayo waana la xiray iyo waxaa ka dambeeyey ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka dambeeyey. Caddeynteedaa loo baahan yahay, lagu kala tegi maayo. Caddeynteedaa loo baahan yahay. Haddii aan la helin caddeynteedana dacway tegay. Haddii madaxweynaha ra'iisul wasaaraha idin dacweyn waayeen, personal anaa idinku dacweynaya haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan rabaa marka xasaanadda halkaasaan uga gudbay.
Xasaanadda halkaasaan ugu gudbay.
Qofka
Maxaa jira Nuux? Marka xasaanadeenu waa nabad qabtaa.
Xildhibaan, warkaaga wada, qof gaara u fiirin, waqtigaa kaa dhamaanaya, ka gaarsiiso warkaaga.
Dhib nagama jiro. Dhib ma jiro, xasaanadeennuna waa nabad qabtaa. Haddii halkan la yidhaahdo waa laga guulwadeeyaa iyo haddii la yidhaahdo waa laysaga hor yimaadaaba, xaq waxaan u leeyahay halkaan inaan wixii aan doono ka idhaahdo, wixii ugu soo laabtana aan jawaabteeda bixiyo. Taas halkaasaan ugu gudbaa. Midda beelaha, haa, midda beelaha, aniga hadda beesha aan ka dhashay aniga maalin ku dhowaad waxaa maaragtay ay gaaraysaa 50 qofood inay ka dhintaan. Waxa ay uga dhimanayaanna waa beel kale oo walaalahooda soo weerarto waay. Beesha waxaa maaragtay u dhexeeya niman la yidhaahda khawaarij. Khawaarijtaasna waxay isku soo siiyaan hubka. Haddii labada beel isgaari weysana, qof ka mida beesha kale dilaan si ay u yidhaahdaan beeshaana kaa dishay. Waxaan rabnaa culeyska iyo barasharka saaran khawaarijta inaanan ka dejin. Waxaa la rabaa in annagu xildhibaanana waxna loo soo doorto waa inaan fahanaa beesheennu hadday gar daran tahayna, unsur akhaaka daaliman oo madluuman waa. Haddii beeshaadu gar daran tahayna, gacanta ka qabo adiga iyo xildhibaanada beesha kaagala soo jeeda ka shaqeeya, beesha kaloo walaalaha maaragtay ku garab siiye. Goobihii aan tagno, garti aan la fariisanno, wadaxaajood aan ku dhammeyno. Naqay isku dagaalaan, ceelay isku dagaalaan.
Xildhibaan Cumar, mahadsanid.
Waxaan ku darsanaa habdhooraha mar boqoloo kor u qaadaa, marna maxaafadka kor u qaadaa, marna macaaradka kor u qaadaa. Maalmahan macaaradka kor u haayaa. Haa, 10 daqiiqo siinaa ku darsuu leeyahay. Annagii meesha joognana nama ogola. Haddii mikrofoonkan aan xur loo naqaayo, xurnimo aan rabto, macaaradaa naqaynaa noo cadday. Taageerayaasheeda joojiyay dheen, waa joojiye.